بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba saddex qodob. Qodobka koowaad waa Maraykanka oo qorshe cusub Soomaaliya u sameeyey oo dharbaaxa ku dhuftay dowladda dhexe, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, madaxweynaha oo fadeexad iyo dharbaaxo kale kala kulmay shirkii Kampala, iyadana kelmad baan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, Deni iyo diyaanooyinkiisii iyo kuwo masaajidada ka soo hadlaya oo karkarinaya wixii aan ka sheekeyn jiray. Xusuus baan dib idinku celinayaa. Waxyaabihii aan ka sheekeyn jiray oo dhanna aada xabad xabad u arkaysaan, idinkoo weliba qaylinaya oo isaga indhala-aan qaarkiin ku taageersan yahay. Waxaan idiin sheegay xabad xabad inaa u arkaysaan, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Maraykanku wuxuu soo celiyey sheekadii hadda ka hor uu ku dhaqmi jiray oo la odhan jiray dual track. Madaxweynaha shirka ay kula galeen Xalane waxaa loogu sheegay si toos ah in dhaqaalihii iyo kharashkii ay gelin jireen koonfurta ay ku daaleen, isla markaasna ay hadda u wareegayaan dhankaa iyo waqooyiga iyo bari, iyagoo kale dano iyaga u gaara. Waxay sameeyeen waxa la yidhaha dual track, laba in loo kala jebiyo dhaqaalaha iyo hantida caalamku siiyo Soomaaliya. Reer Muqdisho, in badan baan idiin sheegay Xasan Sheikh inaad qabataan oo aad iska qabataan dantiinaa ku jirta. Lacagtii ku socotay Muqdisho dib dambe ugu socon mayso. Saasaa inta loo kala jebiyo, weliba qeybta badan ba xaggaa loo tuuraya. Wafdi heer sare ah ayuu Maraykanku ku tegey Kismaayo. Xogtaan helayno, waxaa loo qorayaa ciidan, waxaana loo bilaabayaa mushahar. Ciidankaas qaarba dadka tiro gaaray ku sheegeen, 5,000 waa la sheegay, in ka badan oo ilaa 10,000-na waa lasoo sheegay labadaba. Laakiin waxay ahaataba, ciidanka ujeeddada laga leeyahay ma aha in Jubbaland la quweynayo, ee Jubbaland waxaa la rabaa in laga difaaco, buffer zone ay u noqoto Kenya, in Shabaabka u cararo. Waxaa la ysaga tegi doonaa koonfur ciidamada jooga iyo Al-Shabaab baa la ysaga tegayaa. Ciidamada hadda jooga oo African Unionka ah oo waddamada Kambaala ku shirayana, kelmaddaas dib baan uga hadli doonaaye, mustaqbalkoodii waa mugdi iyo inay joogi doonaan iyo in kale. Marka maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi annagu dana aan leenahay. Markuu la hadlayo ninka askariga ahi, wuxuu yidhi Maraykanka waxaa jooga dad madaxa oo aan ogolayn inaanu Soomaaliya dhaqaale gelino. Muxuu geliyaa? Billions and billions buu wuxuu geliyaa Israa'iil, laismana weydiiyo. Halkaana xoogaa yaroo sandareera oo uu geliyo oo aan badnayn marka taa loo eego, aan waxba ahayn, peanut ah, ayaa waxaa lagu addoonsanayaa nimanka aan aqoon isticmaarka caalamiga ah ee cusub qaabka u shaqeeyo, neocolonial tactics. Dadkaan aqoon ayaa lagu sanduleeyaa oo lagu isticmaarsadaa. Waxaa la yidhi lacagaha aanu idin siino dad baa ka xun. Maraykankuna waxay rabeen in Soomaaliya ay samayso horumar xagga amniga ah oo iyadoo nabadgelyadeeda la wareegto oo iska dhiciso Al-Shabaab. Intaasaan la shaqaynayay anigu intaan laysoo dalcasiin, muddaan la shaqaynayay ciidamada si dhow qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Meelihii aan ka qabsanay Al-Shabaab bay dib u qabsadeen. Mar kale baa waxaana laka rabaa haddana inaan meeshii aan hadaaya xoreynay haddana xoreyno. Dal xoreeye, dal xoreeye, akhriya dal xoreeyahaas wada, riyadaa ku noolaada iyo beentaas inta aa gaaraysaan meeshaan idiin sheegay oo ah idin qabri iyo ninkiisii waa loo kala tegey. Inta laydiin kala baxo idinkii Al-Shabaab, inaad yacni waxyaabaha dhaldhalaalka ah oo aad dowladnimadii laydinku kari waayey inaad aqbashaan oo dowladnimada dhistaan laydinku kari waaye, Ay runta aada u dhaadhacdaan. Iska qabta. 10 jeer aan idiin sheegay, odayaal baa leedihiin, cuqaal baa leedihiin, waxgarad baa leedihiin. Inkastoo meel walba ay dhibaatadu ka jirto, si gaara waxyaabo badan oo nicmo ah oo ay Muqdisho ku qabto dowladda dhexe baa meeshaas aada iyo aada loo wiiqaya, aada loo wiiqaya. Kelmadda marka waxaan leeyahay, Maraykanku xaggaa muxuu ugu guuray? Madan buu u wadaa kuwa u tegay Puntland iyo Jubbaland iyo wuxuu isku qaatay Somaliland? Madan buu u wadaa? Maya. Muxuu u socdaa? Badda Cas, Gacanka Cadmeed oo khatar labaad ay ka soo muuqatay oo ah in, ma garanaysaa, laga weeraro Yaman, in laga weeraro baa la rabaa in loo guuro. Waxaa la furayaa, xoog la rabaa in lagu furo Baabulmandab oo technically ay xireen Xuutiyiintu kadib markay maraakiibtii shidaalka oo Sacuudiga oo caalamku uu ka sugayey, oilkii laga sugayey Hormus markii la waayey, baa dhankaa loo wareego. Sacuudiga waxaa la yidhi oil tiro badanna soo saar, halkaasna ka mari. Oilka isaga ah ayay waddada u galeen oo xireen. Arrintaasoo keentay ama choke hold ku noqotay, ceejin iyo qoorsagaaro ku noqotay ummadda caalamka ku nool dhaqaalaheedii. Si loo furo ayaa loo aaday. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, oo soo kuwa Jabuuti jooga Maraykanku maxay uga baahan yihiin Soomaaliya iyo Berbera? Waxay uga baahan yihiin Soomaaliya iyo Berbera waxaa degan oo xukuma dowlado aan accountability lahayn, dadkooda aan dan ka lahayn, waxba diidi karin, khalad inta dhulkooda lagu galo hadhow colaada looga tegayo oo aan dan ka lahayn. Laakiin Jabuuti waa diiday in laga weeraro waddankeeda, meelna laga weeraro waa diiday. Halka Berbere laga weerarayay Iiraan, Jabuuti waa diiday. Maxaa yeeley Jabuuti waxay ahaataba dowlad yar baa ka jirta oo nidaam baa ka jira oo system baa ka jira. Waxaa kaloo jooga dowlado kala duwan oo isku lid ah oo China iyo Maraykan baa wada jooga. Looma ogola marka, isma wada ogola ciidamada meesha jooga. Faransiis baa jooga, Jaban baa, isma ogola. Si marka loo xakameeyo, waxaa la diiday in meeshaa heshiiska ka mid ah inaan laga duulin oo dagaal laga qaadin, ee nabad ilaalin iyo, ma garanaysaa, logistics iyo wax noocaasa loo isticmaalo. Ma ujeeda halkaa marka maxaa loogu guuray Boosaaso iyo Berbere? Maxaa loogu guuray? Ujeedada dhan oo laga leeyahay Gacanka Cadmeed, badda Indiya iyo marinka Baabulmandab in laga ilaashado waa arrin dhaqaale ku saabsan oo Maraykanku dantiisa ka arkay. Sidaasaa loogu sheegay Xasan. America danaheeda juqraafiga ah ee regionka ama gobolka ka jirta, gobolka guud baa laga hadlaya, East Africa iyo Carabaha ka jira ayuu ilaashanaya. Halkaasaa loo guuray. Xasan muddaan kala hadlaynay, dadka ha gaarsiin, hadday tahay caalamka iyo hadday tahay Soomaalida, halka ha gaarsiin. Waxaa lagu khasbay inuu saxiixo in Berbere base laga samaysto iyo Boosaaso inuu saxiixo. Markaasuu saxiixay, mana diidi karo, ilain waa compromised. Sideedaba qaabka ay u shaqeeyaan gumaysiga cusubi waa in la helo hogaamiye weak point leh, jilicsan oo meel ka jilicsan. Ninkaanu hantidii uu boobayey oo corruptionka ahaa oo maraysa hadda inuu guryihii dadka shacabkaa u dhacayo ayaa weak point u ah. Waana ku ognahay baa leeyahay, lacag urursatay, khaanadaha waxgashatay oo dhan waa ka warhaynaa. Haddii, ma garanaysaa, aadan shaqada aan rabna nala qaban, toos loo dhihi maayo. Qabaa leeyahay shaqada, hogaamiye fiican maahide, dadkaaga uma fiicnid, wax badan baanu ognahay, xogo badan baanu haynaa. Markaasuu bak intay ka tiraahdo buu qorayaa wax alla wixii laga saxiixdo. Waxay kutusaysaa Berbera weli waa Soomaaliya. Heshiiska ay galeen wadamada ay Sacuudigu abaabulayaan oo iyaguna ka howlgelaya Baabulmandabka oo 14-ka waddan ah, waddanka saxiixay Baabulmandabka difaaciisa iyo maritimeka badda Cadmeed waa Soomaaliya. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la ictiraafsan yahay inaysan jirin buu ogyahay Maraykanku. Kuwa la ictiraafsan yahay buu ka saxiixday. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Kambala muxuu kala kulmay madaxweynuhu? Wuxuu kala kulmay fadeexad. Wixii aan u sheegi jiray, war intaadan bisad noqon, maqaamkaaga aan hoos loo dhigin, Soomaaliya oo dhanna aadan galaafan oo sharafteeda ku ciyaarin, walaalow, Mandate-kaaga ilaali, doorasho qabo. Waa diiday. Intuu isqallajiyey oo isa sii kiciyey buu isagoo si foolxun u soconaya wuxuu dhex tegey dad aan wax macnaa agtiisa agtooda uusan ka lahayn. Markaasaa waxaa la yidhi shirku albaabadaa noo xiran. Waxoodii iyagu ay albaabada intay xiran tahay ay sheegeen oo ka wada hadleen oo iyaga khuseeyey lama fadeexayn. Waxaa la qoray communique. Meeshiibuu fadhiyaa. Wixii uu yidhi ha la iga qariyo oo yaan laga hadlin oo caalamka loo sheegin baa public loo sheegay. Soomaaliya waa inay ka heshiisaa siyaasadda, amnigaa ku xiran baa layidhi. Haddaan siyaasadi jirin, heshiis laga yahay, mandate uusan jirin, amni see looga hadlaa? Madaxweyne ma ahid ee waxaa tahay xilgaarsiiye. Therefore dadkii kula lahaa xilkan aad gaarsiinaysid Soomaaliya, dadkii kula lahaa la fadhiiso, heshiis siyaasadeedna la gaar. Public live ah baa lagu soo saaray. Inuu iska aamusaa loo qaatay. Markaasuu talac talac yiri, ilayn siyaasad ma yaqaane. Markaasaa layihi, ma waxaad leedahay qodobkaa ha laga saaro? Hadda waa live, caalamka o dhan baa daawanaya. Ma qodobkaa ha laga saaraa leedahay? Qodobkaas shir qarsoodiya baa lagaga hadlay. Horaan idinku sheegay inuu qarsoodi ahaado. Waxaan arkay Fiqi oo dabaaldegaya oo le madaxweynuhu gaashaanku u daruuray inaan la faragelin. Faragelinta kuu dhiman maxay tahay haddii lagu yiri lagu saa laguu fadeexeeyey? Maxay tahay faragelinta kuu dhimani haddii ciidamadaada iyo amnigaaga nin kale oo ajnabiga gacanta ku hayo? Ogaada, waxaa la yidhi oo shirkan ka soo baxay, hadalka communiquega ku jiray oo layaab kale wuxuu ahaa gabagabayntii ama soo afjaridii ciidankan joogistiisa uu joogayo Soomaaliya waa inaan ka hadalnaa. Weligood kamay hadlin. Waxay rabeen inay weligood joogaan. Maxay uga hadlayaan? Raja ma jirto. Waa ku talagal, qorshe la qorsheeye wey oo loo qorsheeyey Soomaaliya inay noqoto malcabadda hadda ciyaarta rasmiga ah oo taalla caalamka oo caalamka ku dirirayo bay noqotay Soomaaliya. Nin xoog weyn baa soo galay, saasaa loo qorsheeyey, qorshahaasaa loo dhigay. Ma ujeedaa? Maxaa la yidhi madaxweynaha? Waxaa lagu yidhi de waxay ahayd 2023 December inay baxaan bay ahayd ciidankan. Ciidankii la diyaariyey isagaa burburiyey, qaar isagaa fasaxay oo yidhi guryihiini iyo magaalooyinkiini kala aada, qaar dagaalo aan macno lahayn oo aan la qorshayn oo kan hadda Maraykanku uu ka hadlay oo ah meeshaanu shalay xoreynay baa berri laga baxayaa, haddana saadan baa la rabaa inaan xoreyno. Ma ujeedaa? Oo aanu dagaal ka galnay oo dad ku laynay, wax dhibaato yacni mar kale oo mar kale oo mar kale. Waxaad maqasheen magaalooyin yar yara oo Hirshabeelle ku yaala, 1000 jeer baad maqasheen magacooda. Waa la qabtay, waa laga baxay, waa la qabtay, waa laga baxay, waa la qabtay, waa laga baxay. Ciyaallo uu soo dhiibaya, dal xoreeyay dhaha, dal xoreey. Yaa xoreysa? Xaggee xoreysa? Kursigaagii baa laysku haystaa. Garashadii aad ku garan lahayd intaan sharaftu kaa dhicin, intaadan bisad noqon ee aad madaxweyne tahay, mandate-na haysid, siyaasadda ka gaar ma haysid, ma garan kartid. Adigana intaasaan kuleeyahay. Qodobka igu dambeeya, Deni baa wuxuu hadlay shalay. Markaasu wuxuu dad baa waxay ka samri laayihiin doorashadii hore. Isagaa iska hadlaya. Doorashadii intuu ka samri waayey oo laga guulaystay oo uu nin dhistay baa ninkii uu dhistay ballantii uga baxay. Prime minister baa lagu siinayaa baa layidhi. Ilaa haddeer uu suxsan yahay in yow ku jiraa oo ka guuray dowladnimadiiba oo wuxuu u galay kaligitalis, maxaa goonigoosad, iyo wuxuu u galay Israa'iil u galay oo gacanta u galay. Cid buu marka wuxuu ku eedaynaya inay samri la'dahay. Maxaan idiin sheegayo hore? Hadda waxaan arkaya islaan la igu yiri Diyaana la yidhaahda, islaan u baahan inay nasato oo qaylinaysa oo maxay leedahay? Galmudug bay maagaysaa. Waxay leedahay gobol iyo bar weeye. Ma Galmudug baa hadda ku jirta question inay maamul goboleed tahay? Waxaan kaloo arkay wadaad xerow ah oo isaguna masaajid ka dhex hadlayoo leh USC USC ku celcelinaya. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay dadka sida la isugu diro inay sahlan tahay, laakiin sida loo kala celiyaa ay adag tahay. Markaan ka hadlaynay Robbers Cave, ciyaal yaryaroo inta la kaxeeyey ee camping ku jira meel ku ciyaaraya oo inta laba loo kala qaybiyey oo calama loo kala sameeyey, markaas laysku diray oo la daawanayo oo dusha laga eeganayo ilaa ay gaareen inay qaarkood isdhibaateeyaan. Kadib la dabcayn maaragtay la kala maslaxo, la kala celiyo, ay adkaatay, muddo dheerna qaadatay, isku dirkuna aad u sahlanaa. USC muxuu ugu celcelinayaa? USC 34 sano ka hor bay ahayd sheekadeedu. Dowlad Soomaaliyeed baa la wada dhistay. Berri bay waxay ku odhanayaan hooyada federaalkaanu nahay oo dowladda federaalka annagaa dhalanay.
Oo haddaad dhasheen, maxay tahay USC da iyo waxaa ka sheekeynaysaan? Idinkuba waagaas waxaa ahaydeen SSDF iyo SNM iyo hoog iyo baaba ahaydeen. Ma ujeedaa? Jabhado iyo xilli lasoo maray. Muxuu wadaadka uga sheekaynayaa? Dadka yaryar oo dhallinyarada ah oo aan aqoon ama ogeyn baa la barayaa colaad iyo nacayb. Hadhow in laga saaro way adkaanaysaa. Islaantu waxay ka hadlaysaa Galmudug bay u farabaxsanaysaa. Waxaana la igu yidhi waa xildhibaan. Shirka ay xildhibaanadu u fadhiyaan hadda waxaa lagaga hadlayaa Deni sidii doorashada loogu bedeli lahaa, labada term inta laga saaro saddex looga dhigi lahaa, siduu usii joogi lahaa. Maxaa yeelay qorshahaasay wadataa Israa'iil iyo Imaaraat, qorshahaasay wataa inuu sii joogay rabaan. Maxaa yeelay isagu waa safe weeye. Ma ujeedaa? Ninka la yidhahdo marka Deni baa wuxuu ka sheekeynayaa in la samray, la samro. Wuxuu kaloo ka sheekeynaya colaad. Wuxuu yidhi ciidamo qabiil baa jira. Waa run, ciidamo qabiil baa jira. Qaar baad hogaamisaa, qaarna waa kaa soo horjeedaan. Xaqiiq wey. Qabaa'il isu tegay oo nidaam samaystay wey. Inay ku kala dambeeyaan bay u samaysteen, uma samaysan inay isku laayaan ama iyaga laysku diro. Haddaadan ilaalin karinna, inaad nabadgelyada ilaalisay ahayde, inaad ka tagtay ahayd. Doorashada ay horay u baasiyeen baarlamaanka xunka ah oo Garowe yaalla oo ahaa inay qof iyo cod tahay, hadda waxaa u muuqata qof iyo cod inuusan waxba ku helin. Marka wuxuu yidhi qof iyo codkiina ha laga bedelo, ha laga noqdo, tii hore ha lagu noqdo. Dhanka kalena xildhibaanadaas ay odayaashu soo xuli lahaayeen yaysan ii soo xulin, maxaa yeelay ma xoogi karo mar dambe. Yaa xulaya? Shacabku xildhibaanada ha soo doorto, anigu aan iibsado. Sida Xasan oo kale ayuu isna wadaa, same qorshe. Ma ujeedaa? Waxaa dadka lagu mashquulinayaa USC waa layna soo weeraray, Hawiya ina laynaya. Fear tactic baa la yidhahdaa. Dadka anigu waxaan isku daya inaan hurdada ka kacsho, waxbaro. In badan baa waxbaratay, waana ku faraxsanahay. Dad badan ayaa ila soo xiriira. Qaar badan baad arkaysaan iyagoo hadlaya oo sidii ma garanaysaa la rabay oo macnaha lahayd u hadlaya oo hurdada ka kacay. Laakiin in badan baa weli hurda, in badan bay kaga dhegan tahay. Qaar ba waxay ku leeyahay Deni maxaa laga rabaa? Mandate buu haystaa. Deni waxaa laga rabaa wixii loo dhiibay inuu ku shaqeeyo, lacagta uu ururiyey inuu dadka ku soo celiyo, canshuurta uu dadka ka qaato inuu khidmad ugu sameeyo, inuu biyo siiyo, inuu waxbarasho siiyo, caafimaad siiyo. Waxaasaa laga rabaa. Haddii laga waayo waa in la dhaleeceeyaa oo ma garanaysaa hadalka lagu adkeeyaa oo dab lagu shidaa. Ma aha inuu iska urursado oo isagii qoyskiisu ay lacagtii ku tuntaan ummadda Soomaaliyeed laga ururiyey jeebkooda, iyagoo weliba baahan oo maamo laga yaabo inay caruur agoona korsato oo yaanya.